Aragtidayda haddaan ka dhiibto, laba arrimood baan horta kala horraysiinaya. Tii hore oo shirkii mucaaradka iyo tii dambe oo xalay madaxweynuhu uu hadlay, waxayna u baahan tahay in wax walba lagu saleeyo sida ay tahay. Wuxuu yidhi hadday meeli gabanayso biyaa gaasta ka horreeya ku foorarin baasiin. Macnihii Puntland maanta xaaladda ay ku jirto, intii gobol ay lahayd 98-dii baa la aasaasay. Ummaddii dhisatay maanta in badan iyo qayb badan ama kala badh baa la odhan karaabaa hadda maqan. Hadda SSC waa aragtaay waxay samaysatay 2 sano. Marka dadkii wuxuu yidhi maxaaba horta maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa hashuna, wuu yidhi naasamale nirigtuna faruurya male.
Xaalad dalku marayo dee waa iska garanaysaanoo waxaa la joogaa wakhtigii doorashada dhow dhow. Xalna madaxweynuhu khudbuu jeediyey. Khudbada xalay madaxweynuhu jeediyey aad baan u soo dhaweynaya. Dalkaani 24 sano ayaa waxaa la isku dooranaya system qabiil. Waa lagu daalay, waa lagu kala dhintay, waa lagu kala irdhoobay. Xalka keliya oo hadda lagu sii jiri karaa ama looga gudbi karaa arrintan hadda lagu jiro waa in la qabto doorasho qof iyo codad. Sidaa darteed waxaan ummadda ugu baaqayaa intay iska daysaan waxyaalaha lagu sheekaynayo khiyaaliga ah. Nimanka siyaasiyiinta oo aaminsan haddii qof iyo cod la aado inaysan waxba ku helayn, oo iyagu intay isku dhufsadeen wax aaminsan inay wax ku helayaan, dadka shacabka waxaan leeyahay dantiina garta. Maamul wanaag wuxuu ka bilowdaa in la isdoorto. Qof walba xaq wuxuu leeyahay in la doorto ama wax doorto. Cidda leh lagumana dooran karo waxna ma dooran karid, macnaheedu waxa weeyaan afduubku waa haysto, wax la aqbali karana maaha. Madaxweynaha waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay doorashadaa noo wad. Dadku qayb baa waxay leedahay waqtiga kuma filla, hadduu ku fillaan waayo waqtiga waa lagu darayaa. Ilaa iyo inta laga gaarayo doorasho qof iyo codana isagaa xilka sii haynaya. Ciddii halkaa dan kale oo rabta inay wax ka qabato ama wax ka noqoto ha aaminto doorashada. Doorashada ciddii dacwo ka qabta oo leh waxbaa ka khaldan, saaxadda siyaasadda ha timaado, ha ka hadasho, ha sheegto wixii ay tabanayso, waa laga qancinaya. Xukuumadda, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dhammaantoodna waxaan leeyahay ciddii tabasho ka qabta doorashada habka wax u socdaan la fadhiista, ka qanciya, dadkana isku wada. Iyagaa saasaan u soo jeedinaya, waana mahadsantihin.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiqani Ismaaciil. Waxa weeye khudbadda waxaan malanayaa madaxweynaha oo xalay jeediyey. Kole de madaxweynuhu wuxuu ka hadlay ummadda iyo dalka, gaar ahaan reer Puntland masiirkooda. Marka aragtihaan say ila tahay, kole haddeer wax maaragta aan idhaahdo dhaliil bay leedahay. Madaxweynuhu waa ka hadlay oo waxa weeye arrintaas iigamay muuqan. Dhanka doorashooyinka oo uu ka iftiimiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waa ogtihiin waa hooyada federaalka, waxayna loo baahan yahay in arrimaha haddeer iyada wax badan ba hormuud u ahayd oo hore, haatanna in doorashooyinka looga daydo, maadaama dowladda federaalka doorashooyin qabato, waa waxa weye mudnaan meesha ku jirta weeye. Dhanka arrinta Khaatumona madaxweynuhu si fiican buu hayladgareeyey oo uga hadlay oo maamulkaasu muddada labada sana inay shaqeeyaan xuquuqda Puntland ku lahaayeenna, maadaama Puntland ay sal iyo bays u tahay xidid, inay maaragta waxa weeye ay kasii mid ahaadaan insha Allahu tacaala, ama dowladdu si dhow ula shaqayso si culeysyadii hore meesha uga jiray ayna dib inoo ku soo laaban oo dhulkii la xoreeyey ayna gacantii cadowga dib ugu laaban. Tan mucaaradkana waxaan leeyahay dalkuna waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii, dowladduna waa dowladdiinnii. Sidaa daraaddeed marka inaad dadka iyo dalka u turtaan, xaaladaha jira waa laga gudbayaa. Wax walbina caqli iyo miisaan iyo is-afgarasho iyo sidii Puntland lagu yaqaano ugu soo caanamaashay uga gudubna haddii Alla idmo.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdikariin Xirsi Jaamac. Khudbaddii madaxweynaha xalay waa dhegeystay. Runtii uma arag mid mataqaanaa macquul ah. Waxay ilaahayd mid qardajeexa oo aan ku habboonayn dalka iyo dadka iyo sida maanta wacyigu yahay. Haddee madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inuu doorasho qof iyo coda qabanayo, wakhtigiisuna wuu dhammaaday. Marka si laysku haleelsiinayo annaga horta madaxweynaha waa weydiinanaa, oo waxa weeyaan nin 2 bilood u dhiman tahay, gobolladiina degmooyinkiina bari oo aan laga qaban golihii deegaanka.
Isna doorasho qof iyo waxa macquula waa noo noqon weyd. Mida kale, waqti adag baa lagu jiraa. Dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntlandna waxay u baahan yihiin durinsho iyo in loo turo. Uma baahna maanta dhibaato iyo mataqaan siyaasado kala duwan. Siyaasad degan baan u baahana.